والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii 10aad ee kitaabkeennii Alfaraa'id Almuyasar lishaykh Alcalaama Adoctor Cabdishakuur Macalin Cabdi Faarax. Waxaan ka bilaabaynaa caawa insha Allahu tacaala qismatu tarika, xoolihii dhaxalkahaa sida loo qaybin lahaa. Qismada waxaa waye waa qaybinti, tarikadana waa qofka meydka wuxuu ka tegey. Marka baabkan waxaa la dhihi karaa waxuu gogol xaar u ahaa intii hore aan usoo marnay, intii aan horey usoo marnay ayuu gogol xaar u yahay baa la dhihi karaa. Waana baabka ugu muhiimsan kitaabka Raxbiyaha la yidhaahdo. Baabkan wuu ka tegey oo ma qorin, waa kitaabkan kitaabka inoogu xigi doono. Marka kitaabkan waxyaabaha uu la dheeryahay Raxbiyaha ayay ka mid tahay. Xoolihii qofkan waa la ogaaday nasiibkiis, thuluth buu ku dhaxlayaa, rubuc buu wax ku dhaxlayaa, nis buu wax ku dhaxlayaa, waa la ogaaday. Sidee loogu qaybinayaa waa baab muhiim ah. Ma ahan qofka haddii la dhaho thuluth baad heshay inuu xoolaha saddex meelood meel iska dareersanay maaha, ee qaab loo soo saaro ayaa jirto. Waxa la dhaxlayana waxaa loo qaybinayaa wax qaybsamay karo iyo waxaan qaybsami karin ayaa loo kala qaadi. Wax waa wax qaybsami karo oo waa lacagtii oo kale, lacagta oo kale waa wax qaybsami kara. $20,000 buu qofkan ka dhintay, $10,000 buu ka dhintay, $1,000 buu ka dhintay oo la qaybsanaya oo dhaxal ah, iyo waxaan qaybsami karin. Mithaal maxay tahay? Qofkan wuxuu ka tegey dhulbeereed, beero intaasoo hegtar ah ayuu ka tegey. Wuxuu ka tegey guri, guryo aan kala go'in karin ayuu ka tegey qofkii. Wuxuu ka tegey baabuur fara badan oo aan la kala qaybin karin, la kala gogoyn karin. Marka haddii waxaan ay yihiin wax qaybsamaya, waxaan hadday yihiin wax qaybsamaya, qaab baa loo waa la qaybin, waa la xisaabin. Haddii waxaan ay yihiin waxaan qaybsamayn hadday yihiin oo sida guryo iyo dhul caqaaroo maguurtaa iyo waxyaabahaasoo kale hadday yihiinna, waxaa loogu qaybinayaa dadka waxa loo yaqaano annisab. Nisab waxa la haya wax loogu qaybinayaa, oo waxaan haddaysan kala go'aynin nisab ayaa wax loogu qaybinayaa. Nisab maxaa laga wadaa? Matalan qof kastaba nisbadii kusoo hagaagta ayuu gurigan ka leeyaha laleeyahay. Gurigaan soo guri dabaqa maaha, 20 biyaanu ka kooban yahay. Dad dhaxlayaal aha meeshaan jooga soo maha? Qof kastaba nasiibkiisii ayaa wax loogu qaybinaya. Oo matalan waxaa leeyahay adiga 20% baad gurigaan ku leedahay, maadaama usan guriga kala go'ayn. 30% baad ku leedahay, 70% baad gurigaan ku leedahay, boqolkiiba intaasaad ku leedahay ayaa la dhihi. Hadhow qofka markii saa wax loogu caddeeyo, saddex qodob buu mid samayn. Gurigaan hadduu rabo qaybtiisa isaga ooga soo hagaagto wuu gadan, ama meehee dadka kaloo asaga wax la lahaa ayuu leeyahay anaa inka gadanayo, iga gata qaybihiinna, inaan wax isla qaybsanno ma rabe. Ama meehee gurigoo dhan intii la qiimeeyo, dabaqii oo dhan ama beertii oo dhan intii la qiimeeyo ayaa wixii lagu iibin lahaa ayaa markaas loo qaybinaya dadki. Marka waxaan de wax kala go'ayaysaneen, baabuurtan meeqay joogaan, dabaqan meeqa way lacagtiisa, dhulkan caqaarta oo beeraha oo hegtarada ah meeqa way, waa loo qaybin karaa oo markaas qaybtii waa lagu soo dari karaa. Haddii kalena nin walbaba nisbadu uu ka leeyahaa loo samaynaya oo loo sheegaya. Okay, marka hore waxaan gelinaa hadday waxaan wax qaybsamayiin sida loo soo saaray qofkan qaybta uu leeyahay ayaan gelinaa. Mithaalka noo qoran waan fiirinaynaa. Kow waxay noo qoran zawja, zawjatu, maxaa kale? Bintu, maxaa kale? Ukhtaya. Zawjada ku hormarina maxay leedahay? Thumun bay leedahay, maxaa yeelay farac waarida meesha joogo. Weliga cidda qofka aad wax ku siinaysa waa inaad ogtahay farac waarida meesha joogo oo meydku wuxuu dhalaya Bintada maxay qaadanaysaa? Nis bay qaadanaysaa, waa keligeed ilan walaal casabeeyana ma joogo. Ukhtada ilaa maxay leedahay? Casaba, leanna farac baa meesha joogay, waa casaba. Okay, markaan saa kala qeybay masalada, maxaan ku dhisaynaa? Maxaan ku dhisaynaa? Ya nis oo majmuucatu thumn la kulmo meeqo? Maxaan leenahay? Ya nis hadduu majmuucatu thumn la kulmo, maxaa lagu dhisi jiray? Isla sideed. Sideed baa hore lagu dhis. Okay, sideed maxaa thumuna? Hal. Maxaa ku nisa? Afar. Maxaa soo haray? Xoolihii maxaa ka soo haray? Saddex baa soo haray. Ukhtadii baa waxay qaadanaysaa casabanimo. Marka halkaa marayso, marka ood sidaan wax u qaybiso, aan qadarna marka xoolihii meydka uu ka dhintay waa kitaabka hadda wuxuu ku qoray 800, kaasaan ku soconaa. Marka kalena waa qadarayna. $800 ayuu qofkan meydka ka dhintay oo laga dhaxlay. Markii halkaan marayso $800 see dadkaan loogu kala hagaajinaya? Meesha muhiimka marka meeshaas wey. Ay kaana qofku waxa la qori karta $20,000, $30,000, $40,000 la qori karta. Okay, waxaan kusoo saaraynaa marka sideedan ayaa waxaan u qaybinaynaa $800. Sideed xagee ka imaatay? Waa aslu mas'ale. Aslu mas'alada waa masalada aan ku dhisnay ayaa waxaan u qaybinaynaa $800. Wax kastoo haysano aan qaybinay. Sideed loo qaybiyey kama sideed loo qaybiyey $800 kama maxaa noqonaysaa? 100. Okay, sidoo waxay noqotay markii 800 loo qaybiyo, sidoo waxay noqotay 100. Boqolkaan marka wuxuu inoo noqonayaa, waxaan ku dhufanaynaa qof kasta uu haysta yaa ugu dhufanayna. 100 lagu dhuftay hal meeqo? Sigoo wuxuu noqday $100 ayay noqotay zawjada waxay maanta qaadatay. Haddana boqolkii aan wadanay baan ugu dhufanaynaa bintadii baan ugu dhufanaynaa oo nis wax ku dhexlaysa oo ugu dhuf $400, $400. Waqtadii saddex baa usoo hartay, saddex baa ugu dhuf 100, $300. Marka xoolaha saa waa inay kunkii doolar 800 doolar oo hore waa inay la ekaato. 300 iyo 400 isku dar meeqo? 700 balas boqolkeed waa 800. Saan waa ku soo saara. Mar kastaba aslu mas'alaha kuu yaal iyo qofkan wuxuu ka tegayo ayaa u qaybin. Hadduu 24 yahay, hadduu lix yahay, aslu mas'alaha halkaa noo saarta ayaa u qaybinaysaa xoolaha meesha yaalla oo meydku ka tegay. Markaad u qaybiso ayaa waxaan leenahay wixii noo soo baxay ayaa waa ugu dhufanayna. Qof walbaba sahmiga asaga uu horyaal ayaa ugu dhufanayna. Zawjadii hal baa loogu dhuftay 100, bintadii afar baa loogu dhuftay 400, uqtadii afar baa loogu dhuftay. Qaabkan waa lagu soo saari karaa asaga, laakiin qaabkaan ugu fudud, qaabkan ayaa ugu fudud. Qaabka kale lagu soo saari karaa waxa weeye jusu sahmiga qof kasta lagu yaal ayaa waxaa lagu dhufanayaa xooli. Fiiriya si loo soo saari karo. Jusu sahmiga oo qof walba horyaal ayaa xoolihii asalka ah lagu dhufan oo 800. Fiiri si ku imaanaysa, waa qaabka waa fudud oo asaga layaab. Hadda waxaa meesha yaalla 100 lagu dhuftay 800. Fiiri, hal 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 lagu dhuftay 800, isla 800 bay noqotay. Markay isla 800 noqotay ayaa waxaa loo qaybinayaa aslu mas'ale. Loo qaybiyey baan leenahay sideed. Xisaabta 100 bay noqon. Xisaabta qofkan wixii kusoo hagaagi lahaa ayuu noqon. Okay, 100 baa halkan meesha ku qoray. Haddana waxaan leenahay afar oo jusus oo qofkan sahmigiisii ah loo qayb lagu dhuftay 800. Afar lagu dhuftay 800.
Okay, afar lagu dhuftay 800. Markaasaa dhahda ayaa waxaa si kula kusoo baxaa, waxaa u qaybinaysaa sideed oo juz oo asl masaliya loo qaybiyey sideed, 400. Waxkaas hortaada saddexdana waxaad ku dhufanaysaa 800. Saddex lagu dhuftay 800. Markii si kor kuu soo baxa, intii kuu soo baxday ayaa waxaa u qaybinaysaa islu masalihi haddana loo qaybiyey sideed, 300. Waa kaas 300, waa kaas. Taasna waa lagu soo saari karaa, laakiin midkaan horaa kaaga fudud, labada xisaab waa lagu soo saari karaa. Maxaan dhahnay step-kaan marayna? Markaan qof walbaba wixiisa siino ayaa aslu masalihii baa waxaan u qaybinaynaa xoolaha meesha inoo yaalo wixii la dhaxlo. Markaan u qaybino, wixii noo soo baxay ayaa wuxuu noqonayaa sahmi. Sahmi aan ku raadinay qof walba wixiisa waa loogu dhufan qof walba wixii hor yaala. Kan markaan ka gudubno oon wixiisa siino, haddana kanaan ku haddana gudbina, haddana kanaan gudbina xoolihii. Markaan saa u wada qaybino, waa inay yeeshaan xoolihii meesha yaala iyo waxa la qaybiyey. Hadday iskhilaafaan, waxbaa jira. Okay, waxaa kaleeto muhiima meeshaan kasri waa la ogolay, meeshaan kasri laga ogoleen. Waxay dadka hor yaalo sihaamta ayaa kasri laga ogoleen, laakiin xoolaha ay qaadanayaan kasri waa lagu ogolay. Midaad 800 baa sooma 750, aad fiiri, 750 baan tijaabinayna, $750 baan tijaabinayna. Kasri meeshaan oo kaleeto waa lagu ogolyahay. Okay, meeshaan waxaan 755 iska dhigo, 755, $755 ayaa qofkaan u yaala. Waa u qaybinaynaa marka. 755 loo qaybiyey sideed baa leenahay. Waxaan wax ku raadinayna muxuu noqonayaa? 94. Sidoo wuxuu noqday 94. Jajab yar ku jiro meeshaas. Okay, 94 lagu dhuftay hal marka, 94 lagu dhuftay hal waa isla 94. 94 lagu dhuftay afar lagu dhuftay 94 haddana waxay noqonaysaa 376. Haddana saddex baan ku dhufanaynaa. 94 lagu dhuftay saddex, $282. Waa mithaal. Waa isku daraynaa marka intaan fiir. 94 lagu daray 376, haddana kusii dar 282. Xisaabtii maxay noqotay? Inal kasri baa ku jirjiro meesha, kasri yar yaraa ku jiro, point point baa meesha ku jiro. 755 waa shantaasaa meesha ku yara baaba'aysa. Mid walba marka waa loo ogolaya markaan oo kale, marka wax la siinayo nus dollar iyo sentiyaal iyo wax waa la ogolaya meesha, laakiin meeshaa laga diidaya kasri. Taasna waa noqon kaleeto oo muhiim ah inaan fahamno. Kitaabka marka si u dhahay aan fiirina marka, adoo intaas soo fahmay oon sidaan kitaabka ku sharaxaya. Tegay qaybinteeda wuxuu yidhi: bacda ikhraaji, marka la soo bixiyo, marka la soo saaro, maa yatacallaqu bitarika, waxa ku tacalluqaya xoolahan laga tegay oo min alxuquuqi almutaqadima, xuquuqdii horey u soo hormartay ah, cala alirthi, qofka cala alirthi, dhaxalka korkiisa. Markii wuxuu yidhi laga bixiyo wax kasta oo xuquuqdan laga tegay ku tacalluqaya, oo xaggeen kusoo marnay meeshaas? Bilowga kitaabkan kusoo marnay, oo qofkan dhintay xoolihiisa waa in laga duugo, deynta lagu leeyahay waa in laga bixiya, waa in laga diyaar gareeyo. Waxaasoo dhan markii laga saaro meesha oo xuquuqdii lagu lahaa xoolahan dhaxalka la dhaxlaya markii laga tago, iyo wa bacda qismati almas'alati, mas'alada markii la qaybiyo kadib oo saanoo kale loo qaybiyo, iyo wa bayaani sahmi kulli waarithin, qof kasta oo dhaxlaya Dhaxalkiisa marka la soo saaro, laabudda waxaa laga maarmaanaya, intaas bas laguma kaaftoomaye, min macrifati xisatihi, qofkan nasiibkiisa in la ogaado, in la bartaa laga maarmaan, min atarikati, tarikadaana uu ku leeyahay, allatii taasoo tuqaabilu u dhigmayso oo qaabilaysa sahmahu, asaga sahmigiisa hor yaal, ama hadduu thuluth yahay, hadduu rubc yahay, hadduu wuxuu yahay, waa in la ogaado buu yidhi nasiibkiisa oo qaabilaya asaga sahmigiisa. Wa kullu maa yatrukuhu lmayt, wa kullu maa yatrukuhu lmaytu, wax kasta oo meydka uu ka tago oo mimaa lahu qiimatun, wax kasta oo ay u sugnaatay in la qiimeeyo, qiimatun muctabara, qiimo la ictibaarinayo, qaabilun wuxuu aqbalayaa lilqismati, qismo. Wax kasta oo meydkan uu ka tago oo qiimo leh, nus dollar ha noqdo, shilin ha noqdo, wax kasta oo qiimo leh, qiimahaasna qiimo muctabara uu yahay, qaabilun lilqismati, in la qaybiyo wuu aqbali. Oo meydka ha yaraada ha badnaada, waxaan hadduu qiimo leeyahay, 100,000 Allah ka dhigo, $100 Allah ka dhigo, waa la qaybsan. Waxa hadduuba qiimo muctabara leeyahay oona qayb uu aqbalayo, waa la qaybinayaa. Imaa xaqiiqiyatun, imaa xaqiiqatun bitajzi'ati tarika ilaa ajzaa'in, inuu yahay waxaas xaqiiq ahaan wax maaragtay gabal gabal noqonayaan, bitajzi'ati tarika, tarikadan qaybaheeda wax ka mid ah hadduu yahay, ilaa ajzaa'in, ajzaana u jarjarmayo, kal atmaan, sida lacagihii oo kale. Aw bayaani, ama in la caddeeyo nasiibu kulla waaridin, qof kasta oo dhaxla ah nasiibkiisa, duuna tajzi'atin, waxaan hadduusan wax gogo'aya uusan ahayn, kal caqaaraati, sida maguurtadii oo kaleeto, baabuurtii oo kale, dhulkii maguurtada ahaa oo kaleeto, dabaqii iswatay oo kaleeto, guriga dhisnaa oo fillada oo kaleeto. Haddii la qofka guri guri ha loogu jaro, ma jarjarmayo, waa wax hal mar dhisan. Dhulkan waa dhul dhowr higtar ah oo beer ah. Hadduu waxaasoo kaleeto yahay, nasiibkiisaa la caddaynaya, qofkan nasiibkiisaa la caddayn, nasiibkiisa ayaa la caddaynaya. Hadduu waxaan wax maaragtay gobol gobol ama in la qaybiyo aqbaliyo uu yahayna, waa la qaybin, sida kal atmaan, lacagihii wixii la mida. Uma intaas kadib, maalan tusaale ahaan buu yidhi, kal caqaaraat, sida muguurtadii oo kale, maalan miitaal ahaan. Imaa xaqiiqatun inay tahay buu yidhi mid ku dhaboobaysa bitajzi'ati tarika, tarikada qaybinteeda, ilaa ajzaa'in loo qaybiyo, kal atmaani, sida lacagihii oo kale. Ow bayaani, ama in la caddeeyo nasiibu kulla waaridin, qof kastaba nasiibkiisa, duuna tajzi'atihi, duuna tajzi'atin, asagoon la qaybin karin, kal caqaaraat, sidii maguurtadii oo kale. Oo waxaas hadduu saas noqdo, qof kastaba nasiibkiisi ayaa loo sheegay: 30% baad ka leedahay, 20% baad ka leedahay, 50% baad ka leedahay. Marka asaga intii loo sheegay ayuu asaga leeyahay. Hadduu rabo wuu gadan karaa, hadduu rabana wuu daysan, waka sidii asaga u taalla weeyaan. Uma intaas kadib, markii saa wax loogu kala qaybiyo, lilwaarithi, qofkii dhaxlaha ahaa waxaa u sugnaaday alkhiyaaru, khiyaar baa u sugnaaday. Haddii la dabaqan aad dhaxashay 30% baad ka leedahay haddii la dhahay, oo wixiina wax la soo goyn karo uusan ahayn, waxaa lagu yidhi qofkii waaridkaa oo dhaxlaha ahaa khiyaar buu leeyahay. Imaa an yabiica xisatahu, inuu nasiibkiisa iska gataba asaga, ligayri, qof kale uu ka gato, wa imaa an yashtariya, inuu soo iibsado, xisata hayri, dadkii asaga wax la lahaa qaybahooda, inuu dhaho war anaa inka gadan, iskaga taga meeshan adig, lacagtana qaata, oo wixii dhan asaga la soo wareego. Ow tubaac, ama in la wada iibiyaba dabaqoo dhan ama baabuurkii oo dhan in la iibiyo ama beertii oo dhan in la iibiyo. Haye, tubaacu lilghayri, khayr in laga iibiyo, wa yuqsamu thamanuhaa, lacagteedana loo qaybiyo. Dabaqan anugu 30 baad ka leedahay, waxaas waxaan yeelay ma aha, wixii kaash baan ugu baahan yidhi qofkan. Saddexba khiyaar baa u sugnaaday: inuu asaga labadii dadkii kale oo waxla lahaa uu xoolahooda siiyo, asaga wixii la wada wareego, iyo inuu asaga qaybtiisa iska gato. Markaa shufca la yidhaha, shufco, shufcatun qahriya la dhahaa, waa shufco qasab ah. Qofkan hadduu rabo uu iska iibsan karaa. Qof alal qofkii meeshaa iibsaday unbaana qof dadkaas waxla leh. Ama meehee baabuurkii o dhan ama dabiq o dhan in la wada iibiyaba, markii la iibiyo lacagtii oo kaasha in dadkan waratada loo qaybiyo, sida hadda aan u qaybinoo kale loogu qaybiyo. Mas'aladii dhisanno, mas'aladii asalkeedaan waxaan u qaybinaynaa mablaqii iyo xoolihii ay gaaraysay tarikadan, 20,000, 30,000, 40,000 oo doolar, intay doonta ha noqoto, ayaan u qaybinaynaa. Haye, Linacrifa, maxaan oogu qaybinaynaa? Sidaan u garanno qiimata sahmi, qof kastaba sahmiga uu qaadan doono saan meesha ooga soo saarno. Markaan wixii loo qaybiyo 100 bay hadda noqoto, soo maaha? Uma intaas kadib nadribu, waxaan ku dhufanaynaa qiimata sahmi, sahmiga qiimihiisa waxaan ku dhufanaynaa fii sahmi kulli waarithin, qof kastoo dhaxlaha dhaxlayaasha ka mid ah sahmigiisaan oogu dhufanaynaa. Linacrifa walxaasilu, xaasilkana wuxuu noqonayaa markaas markii loogu dhufto nasiibu qofkan nasiibkii uu meeshaan ka helu noqon. Marka hore waxaan u qaybinaa aslu masalahan, waxaan u qaybinaa lacagta xaddigeeda. Markaan u qaybino waxa noo soo baxo ayaan waxaan ku dhufanaynaa qof kastaba nasiibka hor yaalla ayaan oogu dhufanaynaa, si aan u helno qof kastaba waxa uu qaadan doono hadhow saan u helno. Ayaa dadkii dhexlayaashan hadda mid ka mid ah ayaa haddana dhintay. Marka waxay noqotay laba mas'alo. Tii horaa marka ayadoo lagu mashquulsan yahay ayaa qof dhexlayaasha ka mid ah ayaa haddana dhintay. Maxay noqotay marka meesha? Laba mas'alay noqotay. Marka naskhi baa la marka mas'aladan mas'aladii hore nasakhday, haddana waxay noqotay mas'alo kale la dhiso, mas'alo kale la dhisaya. Marka waxaa loo kala qaaday marka dadkan, qofkan hadda dhintay oo qofka hore dhexlayo dhintay, dadkan dambe oo asagana dhexlayo, ma dadkii hore ma isku mid baa? Qof waxaa jira dhaxalkii horena qaadanaya, qofkan dambena dhaxlay haddana, oo laba jeerba dhaxal ka qaybgelaya, iyo qof aan ka qaybgelayn, labadaasaa loo kala qaadaya. Marka munaasakhaadka adiga soo duduuba qaab looga shaqeyna way leedahay. Haddaan ka shaqeyna laba mas'alo baan ku hormaraynaa. Waa sidaasaa laga wadaa in mas'aladii ayadoo meydkii hore uu yaallo oo xoolihiisii dadkiisa loo qaybinayo ayaa isla qof ka mid ah dadkii dambe ayaa dhintay. Laakiin ogow, waa inuu ka dambeeyaa. Hadduu ka dambeyn waayo dhaxalkiisa waan gaari doonaa oo la kala garan waayo. Wiil iyo aabbihiis baa israacay, gaari baa la gadoomay, kee hormaraa la garan waayo, kee dhimashada ku hormaray, inal waa isdhaleen yaa la garan waayo. Masaa'isha dambe ayaan ku gaari doonaa, meelaha u dambeeyaan ku gaari doonaa. Laakiin tanoo kale waxaa waa la og yahay, qofkaana dhintay isagoo dhaxalkiisa lagu mashquulsan yahaa, qof kala dhintay. Waa saas weeyaan masaladan. Marka tacriifkeeda fiiri. Tacriifuhaa, tacriifkeeda waxaa weeye an yamuuta insaanun, insaan inuu dhinto, falam tuqsam tarikatu, tarikadiisa lama qaybinayo, xataa yamuuta, ilaa uu haddana ka dhintay, min warasati, warasadiisa xaal uu ka mid yahay, insaanun aakhar, haddana insaan kala dhintay, aw aktara, ama hal qof wax ka fara badan ayaa haddana dhintay. Isagoon weli tarikadiisa la qaybinin ayaa waxaa dhintay dadkii haddana asaga tarikadiisa ka mid ahaa oo xoolihiisa dhaxli lahaa, qof ka mid ah haddana dhintay ama dad ka fara badan. Falow qumnaa, haddaan u istaagno, bixalli mas'alati kulli meytin, meyd kastaba mas'aladiisa haddaan u istaagno, cala infiraadin, si gooni ah. Kan ma dhintay? Haa. Inta daduu ka dhintaa halkaan ku taxnay, mas'aladiisa waan dhisnay, aslo masalaan u samaynay, waan dhaxal siinay, waa lagu kala tegay. Qofkii kale ma dhintay? Haa. Haddana qof kalena mas'alo gooni aan u samaynay. Haddii mid walbaba aan mas'alo gooni ah u samayno cala infiraadihi wa tawsiica tarikati, tarikadiisana la qaybiyo, qof walba wuxuu ka dhintay, calaa warasatihi, warasadiisa aan u qaybino, duuna xaajatin, annagoon u baahnayn, ilaa camalin, inaan ila alcamali, inaan ka shaqayno, biduruqi ilaatiya, dariiqooyinka hadda soo socda, lasaxa daalika, arrintaa way ansix. Waxaana waraaba ma imaanayo. Kanna masalo u samee, kanna masalo u samee. Qofkan wuxuu qaatay warasadan ku wareeji, kuwanna ku wareeji, warka waaba dhammaaday. Laakiin dariiqaas waa dariiq la maro oo dariiq fudud ah. Kanna gooni u dhaxalsii, kanna gooni u dhaxalsii. Laakiin dariiq kale oo dariiqul munaasakhaad la yidhaahdo oo xisaabaadkan hadda farax badan ay ku imaanayaan ayaa jiro. Marka midkaasaan gelaynaa buu ku yidhi. Marka taasna way iska bannaanta, qofkaan masale u samee, qofkaanna masale u samee, waa howlyari. Lasaxa daalika, arrintaa way ansaxaysaa buu yidhi. Duruqu xalli lmunaasakhaat, dariiqa loo xalliya buu yidhi munaasakhaadka. Dariiq kalaa jiro marka, dariiq kaloo ka gaaban oo asagana la maro ayaa jirto. Okay, idaa kaana warathatu lmeyti, lambar 1, si fiican isaga fiiri. Hadday waratada meydku tahay la yidhi, idaa kaanat hadday tahay, idaa kaana hadduu yahay, warathatu lmeyti thaani, meydkan labaad oo dhintay oo deg deg ku dhintay waratadiisa hadduu ka mid yahay, hum ayagu baqiyatu warathati aluulaa, waratadii horeo soo hartay hadday tahay, maca tasaawi irtihim, ayagoo dhaxalkoodana uu siman yaho isbedelaynin, minhumaa labadoodaba, nuwaritu lmawjuudiina, inta soo hartay aan dhaxal siinayna, mubaasharatan, si toosa. U fiirsiya, meyd baa dhintay, afar walaalo ah.
Meyd baa dhinto oo wuxuu ka tegey afar walaalow ka tegey oo ikhwo ah. Afartii ikhwadeed ayagoo meesha joogaan oo dhaxalkii in la siiyo la rabo, waa casabee, madaxooda intii lagu dhiso masalada mid walbaba hal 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 in wax loo siiyo la rabo, ayuu mid ka mid a haddana dhintay. U fiirsaya, meydkan damboo dhintay iyo saddexdan soo hartay iyo kii hore waa isku mid, waa isla ikhwadii un, dhaxalkooda isma beddelaya mas'aladii hore iyo mas'aladanba. Mar hadday saa noqotay, uma baahnin mas'ale hore iyo mas'ale dambe, hal mar aan si toos u wada dhexal siinayn mubaasharatan, maadaama irtigoodu uusan isbedelaynin. Inal waa wada casabo, ahlu faradna ma wada ah. Waxba uma baahna markaa mas'ale labaad iyo mas'ale kale, hal maraan wada dhexal siinaynaa. Saddex ikhwa baan dhexal siinaynaa. Marka labadii hore meydna waa isla tuuraynaa, maadaama labadoodaba darajo ikhwa ay ku imaadeen. Taasuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: idaa kaana hadduu yahay warathatulmeyti thaani, meydka labaad waratadiisa iyo dhexlayaashiisa, hum ayagu hadday yihiin baqiyatu inta soo hartay warathat luulaa, baqiyatu warathat luulaa, waratadii hore hadday ka soo hareen oo isku mid yihiin, waa ikhwo, maca tasaawi irtihim, irtigoodii dhaxalkoodana waa isku mid. Halkaasna casabay ku ahayaan, halkaana casabay ku yihiin. Mar kastaba waxay u soo haroon bay sugayeen, ahlu farad ma ahayn. Soo sidaas ma noqon, waa shardi awow. Hadduu qofka fiiri meydkii hore uu dhaxal qaadanayay, maalan nis buu qaadanaya, dhaxalkan dambena wuxuu qaadan doonaa thuluth oo kaleeto. Markaas way iskhilaafeen. Mas'aladii hore oo meydka hore uu ka qaadanayna waxbuu ku qaatay, mas'aladan dambena mas'ale wuxuu ku qaadanayaa dhaxal kaloo ku qaadanaya. Markaas laba mas'ala loo baahan. Laakiin marka hal mar mas'ale ah oo mubaasharatan loogu wada foofinayo, waa markuu irtigoodaba isbedelaynin. Halkaasna casabuu ku ahaa, halkanna casabuu ku yahay, wax isbeddela ma laha. Nuwaritu lmawjuudiina, inta soo hartaan waxaan dhexal siinaynaa mubaasharatan, si toosa. Miihaal buu yiri, fiir: maata insaanun, insaan baa dhintay, can alaati ikhwatin ashiqaa, saddex walaalo oo isku hoyo isku aabba yihiin buu ka dhintay. Markii saddexdoodiiba waa casabee, madaxooda intii lagu dhiso masalada hal hal in loo siiyo la rabo, famaata axadu, midkood baa dhintay, qabla qismati tarika, intaan tarikadii aan la qaybinin. Fa yuqsamu albaaqi cala itnayn, labada soo hartay baa wax loo qaybin, labaa lagu dhisi, hal iyo hal baa loo kala qaadi. Maxaa yeelay mas'aladii hore iyo mas'aladanba waxay wax ku dhaxlayaan waa casabanimo, isma bedelan dhaxalkooda, waana meydkii hore iyo meydkan hal dhaxalay ka qaadanayaan oo ahaa casabo iyo casabo ah. Wax mushkila markaas ma leh. Mas'ale hore iyo mas'ale dambe looma baahnay, labadii soo hartay ayaa un dhaxal siinana. Mas'alada labaan ku dhisana, hal iyo hal baa la kala siin. Fiiri marka.
Saddex cashaqiiq, akh shaqiiq, haddana akh shaqiiqka, akh shaqiiq, saddexda ayagoo sidaas ah oo masalada saddex haddii lagu dhiso hal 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 loo siin karo, ayaa mid ka mid ah dhintay labadood. Kan marka masalada taa baan ku qorayna, tuufiyaa ku qorayna, labaan ku dhisana masaladii, hal iyo hal baa la kala siin labada. Waa iska taas. Maxaa yeelay dhaxalkooda isma bedelaya, mar kastaba casabay ahayn. Kana taa baa lagu qora, tuufiya waa la qabsaday weeyaan, taa waa lagu saaray masalada. Marka uma baahnin inaan wax kala sii qorqorne oo kana masale kana masale u samayne, dhaxalkooda maadaama uu mid yahay uusan isbedelin, maca tasaawi irtihim, dhaxalkooda isma bedelay. Laakiin fiiri, haddii meeshaan kaleeto uu qofkan uu ahlufarad ku ahaa, halkan uu casabo ku noqonayo, irtigiisu iskhilaaf. Markaas laba masale noqon oo mid ahna noo soo socdo. Marka tuufiya baa loo qoraa, kan labadana lagu dhisaa masalada, labadii soo hartay hal iyo hal loo kala siin. Waa intaas.
Qaybtaas marka waa qaybtaas. Qaybta ugu daran marka waa qaybtan dambe soo socota, si fiican isaga fiiri.
Iyadoo laba baaqi, laba mas'alo wey meesha. Marka qof ahlu farad meeshaan ku ahaa, meeshaan kalena ahlu farad ku ahaa, oo meeshaan kalena wax ku qaadanaya, meydkan labada masale kale ka qaadanaya, meydkaa horena masale ka qaadanaya, iska fiiri oo dhaxalkooda u isbedelay. Miithaalka noo qoran baa marka hore ku hormarayna, miithaalka ugu soo yeeraysa. Zawj, midka hore aan yeerin, midkaan hore aan yeerin, waa zawju. Si fiican isaga fiiri, aad bay u fudud dariiqada. Zawju iyo umu oo hooyada, camu Maxaan siinaynaa masalada dambana? Waan soo yeerin tan dambana. Midka dambana wuxuu ka tegey zawj baa dhintay marka, zawjkaa dhintay marka. Waxaa dhintay marka saddexdaan ahayd oo kala baa wuxuu ka dhintay zawjaa dhimatay markaas, zawjkeeda, hooyadeed iyo adeer bay ka tagtay. Iyadoo sidii ah ayaa isla zawjkan haddana tegay, iyadoo weli masalada la qaybin. Zawjkana wuxuu ka tegay markaas binto iyo akh shaqiiq. Masalo kale waa kay binto iyo akh shaqiiq. Marka hore waxaan samaynaynaa horta mid walba wixiisaan siinayna. Marka hore zawjka muxuu leeyahay? Farac waarida meesha ma jooga, nisfu leeyahay. Hooyada maxay leedahay maanta? Farac waarid ma jooga, walaalo cadida ma joogaan, thuluth bay leedahay. Camka maxaa siinaynaa? Casabo. Okay, maxaan ku dhisay masalada? Masalada maxaan ku dhisaynaa? Ya masalada maxaan ku dhisaynaa? Saddex oo la kureebtay laba, lix baa lagu dhisay. Laba maxaa ku dhisaa? Lix maxaa ku dhisaa? Saddex. Ummadana labo, halka soo waa casabo, waa camki. Okay, masalada waan dhisnay, aslu masaladeena waa noo taagay. Tan dambana waan dhisaynaa haddana. Bintada maxaan siinaynaa? Bintada maanta maxaan siinaynaa? Nis baan siinaynaa. Akh shaqiiq maxaan siinaynaa? Ya akh shaqiiq waxuu raadi waa casabo. Okay, meesha maxaa aslu masala? Laba. Ahlufaradka, qofka ahlufarad iyo casabo hadday kulmaan, ahlufaradka joogo xoolihiisu baa lagu dhisaa, waxba kale lama raadinayo. Markii labada masale ay saan tahay, sida loo xalinaya fiir. Marka meesha maxaan ku haynaa? Aslu mas'ala oo laba. Meeshana maxaa aslu mas'ala u ah? Zawjkaa dhintay. Marka zawjkii saddexda qaadanaya ayaa dhintay maanta. Masaladaas loo xalinaya marka maxaa nagala sugayaa? Labadan xoolaha wax lagu qaybin lahaa, xoolaha maxaan ku qaybinaa? Xoolaha labaadna maxaan ku qaybinaynaa? Labadaas barnaamij la sugaya. Waxaan aadaynaa marka zawjka oo maanta mutawafiga oo dhintay nasiibkiisa, sahmigiisa oo saddex ah, iyo waxaan isku fiirinaynaa aslu mas'alaha mas'alada labaad waxa ka dhexeeya, tawaafuq iyo tabaayun isku fiirinayna. Qofkan zawjka xoolaha asaga uu qaadanayo maanta dhintay waxa hor yaalla oo saddex ah, iyo waxaan isku fiirinaynaa mas'alada labaad aslu mas'alaheeda waxa ka dhexeeya isku fiirinayna. Ma tabaayun baa ka dhexeeya mase tawaafuq baa ka dhexeeya? Labadaasaan fiirinayna. Hadduu tabaayun ka dhexeeyo iyo hadduu tawaafuq ka dhexeeyo, waa labada miidaan oo noo qoran meesha, laba miidaan baa noo qoran. Maanta aan isku fiirina marka saddex iyo laba maxaa ka dhexeeya? Si fiican isaga fiiri. Laba iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Waa tabaayun. Tabaayun ma ka dhexeeya? Haa. Meeshii la rabo inaan labadooda isku dhufano, iskuma dhufayn. Mar hadduu maanta tabaayun ka dhexeeyo, labadii asal masala isku dhufanay, labadii asal masala isku dhufanay. Lix lagu dhuftay laba meeqo? 12. Meesha marka waxaa nooga soo baxaysa qaanad yidhahda jaamicatu masaa'il. Labadii mas'alo waxa jaamica waxa jamcinaya, mas'alada jamcinaysa aa nooga soo baxaysa meesha, jaamicatu masaa'il. Jaamicatu masaa'il markay noo soo baxday waxay noqotay 12. Halkaasaa dhigan sida qaanada xalay maxfuudaadka aan gashanayno oo kale camal weeyaan. Jaamicatu masaa'il markay noo soo baxday, maxaa nagala rabaa marka? Xoolihii inaan qaybino. Seen u qaybinayna marka dana? Waxaan u qaybinaynaa oo masalada u qaybinaynaa labadii kale, labadii aslu masalaha aan ku dhufanay aslu masalihii kale, labadii ayaan majmuucada waxaa ugu qaybinaynaa, wax walba hor yaalla ugu dhufanayna. Si fiican isaga fiiri, labadii ayaa ugu dhufanayna. Waa masalada koowaad. Mas'alada labaadna dadkeedana waxaa ugu qaybinaynaa saddexdii uu zawjka ka dhigtay sahmigiisa ayaa waxaa ugu qaybinaynaa. Si fiican isaga fiiri, Labadii marka waxaan leenahay labo lagu dhuftay labo meeqa waa? Ya, waa afar. Ummad afar baa siin. Kana soo waa laga tegay, waa mutawafa, waa dhintay. Dadka in loo qaybina rabaa. Maxaan ku leeyahay labadii aslu mas'alahay waa ugu dhufanayna, dadkan sahmigooda ugu dhufanayna, oo ayadii baa waxay noqotay jusu sahmigu loo yahay, jusu sahmi usoo baxay. Laba lagu dhuftay hal meeqa waay? Ya, waa labo. Qoladan marka xoolahooda waan siinay. Waxaa ku soo haray labadan qolo, qoladan dambaa ku soo haray. Jaamicatu masaajidka noogu qor hoos baan. Okay, waa 12. Kuwaan marka xoolahooda waan siinay, maxaa dhahay labadaas ama lagu filan qof kasta wixii hor yaalla sahmi noo noqdo. Kuwaan xoolahooda see u qaybinaa maane saddexdii kale hortaala zawjka oo marka hore isaga tagay ayaa ugu filan qof walba wixii hor yaalla. Ila laba maxaa u dhisna mogta? Laba maxaa u dhisa? Hal, halka kalena akh oo akh shaqiiqa casabanimo u qaata. Saddex lagu dhuftay hal meeqo? Waa saddex. Saddex lagu dhuftay hal haddana waa isla saddex, waa isla saddex. Labadii masala saas ku dhamaatay. Waa mid uu qoray marka. Waa hadday masaladu noqoto tabaayun. Hadday noqoto, waxaa la isku fiiriyey zawjka labaad ee dhintay sahmigiisa iyo aslu masalihii baa la isku fiiriyey. Hadday tabaayun noqdaan, ayagu iskuma dhufanayne, aslu masalihii hore masalada iyo aslu masalaha dambaan isku dhufanayna. Wixii noo soo baxana jaamicatu masaa'il baa laba masaa'ishii wixii jamcinayay. Hadda xoolaha fiiri, xoolaha meesha yaalla waa inay la ekaadaan 12-kii. 12-kii waa inay la ekaadaan. 12-kii waa inay la ekaadaan. Hadda aan tirino, laba iyo afar isku dar, soo lix maaha? Lix waxaad u geysaa sagaal, lix waxaad u geysaa lix kale, waa 12. Soo jeed? Jaamicatu masaa'il maxaa? Masaladaas iyo masaladan wax jamcinaya way. Xoolaha hadday la ekaan waayaan, waa u dhamaatay meeshaas, waa lagu noqonaya, kasri baa. Kuwii hore fiir, waan qaybinay, lix baan ka dhigay, kuwaana lix baan ka dhigay. Jaamicada masaa'ilshiisa laga wada. Markaa isku dhufto sahmiga, labadii sahmi markaa isku fiiriso, sahmiga qofkii dhintay iyo aslu masalaha markaa isku qiimayso, inay tabaayun markaad ogaato, labadii aslu masalaha isku dhufto, wixii xisaaba kuu soo baxo waa jaamicatu masaa'il. Labada masaa'il waxa jamcin doona, way tirada jamcin doonto. See loo qaybinayaa sahmiga oo juska jus sahmiga oo masalada labaad asalkeeda? Waxaad ku dhufanaysaa masaladii hore waxa hor yaalla markii zawjka mutawafaa laga reebo. Qoladan dambe masaladoodana waxaad ku soo saaraysaa zawjkii mutawafaaha ahaa nasiibka hor yaalla ayaa kuwaan dambe masalada labaad wixii hor yaalla loogu dhufan. Markaad kuwaan xoolahooda qayb aad tiriso, kuwaan xoolahooda tiriso, waa inay jaamicatu masaa'ilka la ekaadaan oo 12. Intaasuu kuu sheegay. Fiiri marka, taasoo marka uu kaaga soo baxay waa haddii dadka warasada meydka hore iyo meydkan dambaba aysan isbedelayn. Hadday isbedeleen, waa midaan uu kuu sheegay. Waa fiiri matniga. Wain lam yakunuu kadalika, haddaysan sidaas ahayn, nacmalu waxaan ooga shaqaynaynaa bilkhuduwaat ataaliya, tillaabooyinkan soo socda. Lambar 1, naxludu waxaan xalinaynaa mas'alata almeyti uulaa, meydka koowaad mas'aladiisaan xalinaynaa, waan dejinaynaa, nin walba wuxuu leeyahay hordhigay. Haye, kamaa mara, sida soo marta. Wanusaxiixhaa, waan saxaynaa, ida xtaajat ilaa tasxiix, hadday tasxiix u baahato. Hadday kasri kuu galo, waan saxaynaa, hadday cawl u baahato, waan cawrayna. Markaan waxaas marka ka dhamaamo, wax asalka u dambeeya ayaan qoraya. Zawjkii koowaad, masalada koowaad aan saa u dhejisano. Lambar 2, nacmalu waxaan haddana ka shaqaynaynaa mas'alatu almayit athaani kadalik, masaladii meydka labaad haddana ka shaqaynaynaa, oo qoladii dambe haddana ayaa waxay lahaayeen waa hordhigay haddana asal masaladoodii iyo wax walba qof kasta wuxuu ku dhexlay haddana hordhigay. Lambar 3, markaa lambar 3 soo gaarna, waxaa weeye nanduru waxaan fiirinaynaa alcalaaqata, calaaqada ka dhexayso, Thani, meydka labaad sihaamtiisa, bayna sihaami lmeyti thani min mas'alati uula, oo masaladii koowaad xaggeeda ka ahaada, iyo wa bayna, waxaan isku fiirinaa asli masalati, masalihiisa. Meydka koowaad baa sahmigiisa iyo aslu mas'alaha masalada labaad ayaa waxaan isku fiirinaynaa calaaqada ka dhexayso bitabaayuni aw tawaafuqi, inay iswaafaqaan iyo inay tabaayunaan faqad bas, labadaas markaan fiirinayna. Fa in kaanat mutabaayina, waa mid hadda ka shaqeey, hadday tabaayun tahay, nadribu asla masalati thani, aslu mas'alaha labaad baa waxaan ku dhufanaynaa fi asli masalati uulaa. Hadday tabaayun noqoto, markaan sahmigii iyo aslu mas'alaha isku fiirina waxay noqotay tabaayun. Hadday saa noqotay, sahmigii iyo aslu masalihii isuma dhufanayne, kan waan ka tegayna hadda ee labadii aslu mas'alaha isku fiirinaa. Nadribu, waan ku dhufanayna, asli masalati thani fi asli masalati uulaa waan ku dhufanayna. Wanaatiju, wixii noo soo baxa, huwa waxaa weeye jaamicatu masaa'il, aljaamica waa masalada jamcin doonta oo qaybin doonta labada masalo. Wakadalika, sidaasoo kale, inaan xoolahi aan qaybnaan rabnana, nadribu, waxaan ku dhufanaynaa fi sihaami uulaa, sihaamtii koowaad baa waxaan ku dhufanaynaa calaa sahmi lmeyti thani, meydkii labaad sahmigiisa markaan ka soo tagno ayaan ku dhufanaynaa aslu masalati thani ayaan ku dhufanaynaa. Wanadribu, waxaan ku dhufanaynaa sahmi lmeyti thani, meydka labaad sahmigiisa, min aluulaa, midii hore xaggeeda, bikaamilin. Wuxuu yidhi sahmi lmeyti thani min aluulaa bilkaamil baan ku dhufanayna mas'alatuhu, masaladiisa, cadaa wixii ka soo haray aslihaa, asalkeeda ka soo. Oo tii hadda aan sharaxayno, aslu masalaha ayaa waxaan ku dhufanaynaa dadkan xoolahooda wixii horyaala ku dhufanayna, kuwaan xoolahoodana zawjka sahmigiisa ama ugu dhufanayna. Xoolaha la qaybiyana jaamicadaas adugu inay la ekaadaan 12 inay kusoo baxaysa. Taas marka waa mithaalkii koowaad oo hadday noqoto tabaayun. Hadday tawaafuq noqoto, fiir, hadday tawaafuq noqoto, haya, iyadana waan qoraynaa marka si fiican isaga fiir. Tii hadda bay lamid noqon doontaa, wax yar wax yar bay isku duwan yihiin yariis. Haye, dadkan dadka soo yeeray, zawjun, zawjun waa kow. Maxaa kale? Ummun oo hooye ah. Haye, maxaa kale? Camun oo adeer. Mayd baa dhintay oo gabar baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeeda, hooyadeed iyo adeerkeed bay ka tagtay. Okay, masalada labaad maxaa waaysa? Masalada labaad muxuu noqonayaa? Waa umun, hooyo, akhu lium oo laba ah, akhu lium oo laba ah. Maxaa kale? Iyo akh liab ah. Haye, maxaan samaynayna marka u horeyso? Waan ka shaqaynaynaa. Zawjka wuxuu leeyahay nis buu leeyahay. Hooyada maxay leedahay? Farac wala meesha joogo, thuluth bay leedahay. Camku waa casabo. Masalada maxaan ku dhisaynaa? Maxaan ku dhisaynaa? Lix baan ku dhisaynaa, ila majmuuca thuluth maxay noqon? Hal maxaa oo nisa? Saddex. Hal maxaa thulutha? Six. Lix maxaa thulutha? Labo. Camka waa casabo, hal buu qaatay. Haddana tan labaad ku imaan. Marka labada masala xalinayna waan soo weyn. Hooyadu maxay qaadanaysaa? Ya, hooyadu waxay qaadanaysaa sudus bay qaadanaysaa. Sababta sudus u qaadanaysa maxaa? Walaala tacaduda meesha jooga, laba ikhwa lamaa jooga meesha. Ikhwada markaa maxay qaadanayaan? Hadday tacadudaan thuluth bay qaadanayaan. Akhli abkana waa casabo. Okay, masalada maxaan ku dhisnay? Waa isla hal qaanada ku jiraan, lix baan ku dhisnay. Okay, meesha marka waxaa noo yaal laba lixa. Daa'im maxaan isku ogeyn markaan saa u kala dhisno? Masaladana waa dhisnay, masaladana waa dhisnay. Maxaan isku ogeyn? Waxaan isku ogeyn waxaa dhintay maanta waayo waa zawji. Masalada labaad ayaa ka dhintay? Zawji. Calaamadaas loo geliya, taa baa lagu qoraya tuufiya. Waxaa dhintay iyadoo tii hore weli la qaybin ayaa zawjka dhintay.
Zawjka wuxuu ka tegay hooyadiis, laba walaalo oo hooya iyo hal walaal oo aaba ayuu ka tegay. Markii halkaa baasha maraysa, marka hore maxaan dhahay? Sahmiga zawjka dambe iyo waxaan isku fiirinaa aslu masalaha, masalada labaad ayaan isku fiirinaa, maxaa ka dhexeeya? Daa'imta markii hore maxaan dhahay? Tabaayun baa ka dhexeeya. Hadduu tabaayun ka dhexeeya, maxaan samaynay? Kan waan ka guurnay, labadii aslu masalaha isku dhufan. Okay, hadda marka tan wax yar ay kaga duwan tahay, ayadoo sidaan ah ayaa waxaan leenahay lixdan iyo saddexdan maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq waxa lahaa ka dhexeeya, tawaafuqun binnisb. Lixdan maxaa qaybiyey? Saddex baa qaybiso. Saddexdana saddex baa qaybiso oo hal hal bay qaybin. Soo jeed? Tanna maxaa qaybinayso? Saddex baa qaybinayso, labo iyo labo iyo labay ka dhigtay. Saddex saddex labaad bay ka dhigtay. Saddexdana saddex baa qaybiso, hal baa qaybiyo, hal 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 buu noqo asaga. Okay, saas u noqota. Haa, lixdan soo saddex labaad ma noqonin? Hal qayb oo ka mid ah ayaa waxaa lagu dhufanayaa lixdan. Wifqi masalada labaad, labadooda waxaa ka dhexeeya mane. Wifqiga masalada labaad ayaa waxaa lagu dhufanayaa aslu masalihii, masaladii horaa lagu dhufanaya. Lix lagu dhuftay laba meeqo? Ya, 12, 12 noo soo saar. Waa jaamicatu masaa'il, jaamicada kugiisna waa 12 bay noqotay. Xoolaha marka aan qaybin doono waa inay 12-kan hadhow ka badanin. Marka halkaas marayno hadda maanta, lixdan soo wifqigeed maanta qaadanayno laba, masalada horaa oo dhufanayna. Si fiican isaga fiiri. Laba lagu dhuftay laba meeqo wey? Meeqay noqotay? Afar. Laba lagu dhuftay halna meeqay noqotay? Labo bay noqotay. Meeshaan lix baa ku haysataa. Zawjka asaga awal xoolihiis baa la qaybin, waa dhinta isaga, waa tuufa tana waa u qoran isaga. Okay, taas marka waan qaybinay, wifqigii baan ku qaybinay. Kan marka kuwaan ayaga see loo qaybin xoolahooda? Saddex sahmigiisii baa asaga waxaan ku qaybinaa wifqigiisi oo hal. Wifqigeeda saddexda way qaybsamaysa, saddex waxaa qaybinaya, hal baa qaybinaya, hal hal hal, halkii qaybinaya oo ugu dhufanayna. Hal lagu dhuftay maxay qaadanayeen? Laakiin maan qaybinaya. Ummada waxay qaadatay sudus oo hal. Labadana maxay qaateen? Labay qaateen. Waxaa soo haray saddex soo hartay. Camka ayaa shaqiil abka ayaa wuxuu qaatay casabo. Okay, hal lagu dhuftay hal meeqa way? Meeqay noqonaysaa? Hal. Hal lagu dhuftay laba, labo. Laba laba lagu dhuftay hal, hal waa labo. Saddexdaa maxay noqonaysaa? Isla saddex. Xoolihii marka aan tirina marka. Saddexda meeqa waay? Laba u gee waa shan, hal u gee lix. Meeshaan maxaa leeyahay? Afar iyo labo waa lix. Jaamicatu masaa'il meeqay? 12. Lix iyo lix. Saas ku dhamaatay. Waa hadday masaladu tawaafuq tahay. Maxaa hadday tawaafuq tahay? Waxaa la isku fiirinayaa sahmiga zawjka dambe oo dhintay iyo aslu masalahaas oo lixaa la isku fiirinaya, maxaa ka dhexeeya tawaafuq. Mid walbaba cadadka saddex la yaalaa qaybinaya. Labadii haddii saddex ay qaybiso labo, lixda haddii qaybiso labo, labo, labay noqon. Saddexdana maxaa qaybinaya? Hal baa qaybinayo, hal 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 bay noqon. Okay, wifqiga oo laba ah oo aslu masalaha taaniga wifqigiisa oo laba ah ayaa waxaa lagu dhufanaya aslu masalaha masalada koowaad oo nasqiga ayaa lagu dhufanaya oo laba lagu dhuftay. Masalada waxay noqotay jaamacada 12, jaamicatu masaa'il 12 noo noqotay. Sidee loo qaybinaya baan dhahnay? Wifqigii oo hadda aan soo barnay oo laba ah ayaa qof walbo masaladii koowaad wixii horyaaba loogu dhufan, waa oogu dhufanay. Okay, qolada labaad masaladooda sidee u qaybinaynaa? Sahmigii zawjka oo dhintay oo saddex ah wifqigii qaybinaya oo hal ah ayaa loogu dhufanaya. Xoolihii markaan qaybinayna oo kuwaas iyo kuwaan aan isku darnay 12 bay noqdeen, waa jaamacada ilaahay. Intaas ayay noqon. Marka intaas maxay tahay? Waa markii ay noqoto calaaqadan tawaafuq bitabaayun iyo batawaafuq markay noqoto weeyaan.
Marka intaas ayaan kusoo koobina, laba masala noo hartay, insha Allah waan dhamaystirin habeen.